Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaabno, superstar Prabhas filimkiisa Saaho ayaa ganacsi waaliya sameeyey maalinkiisii koowaad. Inkastoo filimkan dhaliil xoogan loo soo jeediyey fariintiisa, haddana midaasi saameyn ma aysan ku yeelan maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey, wuxuuna la imaaday record bilaabasho taariikhi ah markii meel iska dhigay filimka Bahubali oo keliya. Bal marka koowaad aan fiirina filimka lagu magacaabo Saaho, qaybta afindiga lagu daawanaya ganacsiguu sameeyey wuxuu keenay 24 karoor ama 3.47 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna noqday filimka saddexaad ee ugu bilaabashada wanaagsan sanadkan 2019 af Hindi lagu daawaday. Keliya waxaa ka bilaabasho wanaagsan Bharat iyo Mission Mangal. Labadaas filmna waxaa la daawada maalmo ay fasax qaran jiraan, laakiin Saaho iyadoo aysan fasax jirin ayuu lacagtan adag sameeyey. Sidoo kale wuxuu garaacay filimada Kesari, Kabir Singh, Total Dhamaal markii loo fiiriyay ganacsiga maalinta koowaad ay sameeyeen. Filimka Saaho wuxuu keeni lahaa 30 karoor maalinta koowaad haddii uusan la kulmi lahayn caqabado ku aadan in lasoo daahiyey qaybinta cajaladaha tiyaatarada maalinka koowaad ee Jimcadii gelinka hore. Si kastaba ahaato, 24 karoor wax weyn ayaa u tahay filimka Prabhas inuu ka keeno dhinacaasi waqooyiga Hindiya, waxaana laga rabaa inuu isceliyo qaybta afindiga. Maalin koowaad si heersana ayuu ku furmay. Markaan aan eegno filimka Saaho ee All India Business Language-ka, luqadaha kala duwan dhammaan filimkan ganacsigu uu sameeyey, sida shabakada Box Office India ee shaaca ka qaaday, Saaho wuxuu noqday filimka labaad ee 100 karoor soo xareeyay maalinkiisa koowaad kadib Bahubali 2 oo dabcan 100 karoor ka tilaabay ganacsiga maalin koowaad uu gudaha Hindiya ka sameeyey. Kani waa historic day ama maalin taariikhi ah. Prabhas oo keliya sidaan sameyn kara in laba filim uu hogaamiye ka yahay 100 karoor ee hal maalin ka tilaabaan gudaha Hindiya, halka atoorayaasha qaarna ay ku dhibayin cimri ahaantooda sidii ay 100 karoor ku gaari lahaayeen. Aan fiirino dhulweynaha loo yaqaano Andhra Pradesh Nizam oo Telugu ah, Saahona kasoo jeeda filimkan reer Telugu, wuxuu ka keenay maalin koowaad 48 karoor oo nadiif ah ama 52 karoor ayuu ka keenay lacagta canshuurta ka hor ah. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 36.53 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay maalinkiisii koowaad 10 karoor oo nadiif ah. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 3 karoor. Gobolka Kerala wuxuu ka keenay 1 karoor ayuu ka keenay nadiif ah. Qaybta afindigana waan ka sheekeynay, wuxuu keenay 24 karoor. Waxay ka dhigantahay wadarta guud maalinka koowaad filimka lagu magacaabo Saaho inuu gudaha Hindi kasoo xareeyay 88.3 karoor oo lacag nadiif oo net moneyga loo yaqaan canshuurta kadib, halka canshuurta ka horna uu keenay 100 karoor ayuu keenay filimkan ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Kooxda cajaladaha qaybahan gudaha Hindiya waxay ka heleen filimkan 61 karoor ayay ka heleen. Haddaan fiirino suuqyada caalamka, USA box office wuxuu ka sameeyey bilaabasho adag, 10.60 karoor ayuu keenay. Waa maalin iyo maalin barkeeda laisku daray, gelinka dambe iyo jimcadii oo dhammaystiran markii laisku daro, 10.60 karoor ayuu gudaha Mareykanka keenay. Saami ahaanna waxaa laga helay 5.83 karoor. Dunida inteeda kalena wuxuu ka keenay jimcadii 15 karoor ayuu ka keenay. Waxay ka dhigan tahay 6.75 karoor in laga helo saami ahaan. Wadarta guud filimka Saaho ganacsigiisa dibad iyo dal markii laisku daro, gudaha Hindi iyo daafaha caalamka, maalinka koowaad wuxuu soo xareeyay 125.70 karoor. Kooxda cajaladaha qaybaana waxay ka heleen 73.58 karoor. Waa marka bilaabasho taariikhi ee markii filimka Bahubali 2 keliya meel iska dhigo in hal maalin 125 karoor uu kusoo xareeyay filimka Saaho. Aan caqliga geli karin ganacsigiis dibad iyo dal. Caqabad kasta oo filimkan haysato wuu ka gudbay maalinka koowaad, laakiin waxaan sugi doonaa maalmaha xigay ganacsiga uu sameyn doono iyo dabcan hoos u dhaca uu sameyn kara filimka Saaho, maadaama fariintiis dhaliil xoogan loo soo jeedinayo. Nasiib wacan ayaan leenahay Prabhas oo dabcan ka tilaabay caqabadii koowaad ee hortaallay. Historic day ayaa u tahay iyo historic opening ayaa la dhihi karaa sida filimkan uu u gadmay. Dabcan filimka Saaho waxaan dhihi karnaa hambalyo oo keliya. Prabhasna uu hirgala marba haddii 100 karoor uu ka tilaabo maalin koowaad gudaha Hindiya keliya, asiga taariikhda sidaas sameeya, atooro kale oo la sheegan karna ma jiro. Markaan aan fiirina day two business update, maalinka labaad filimka Saaho maxaa laga filaya? Waxaa la islaayay maadaama sheekadiisa aan ku celisho, maadaama sheekadiisa dhaliil xoogan loo soo jeedinayo, filimkan wuu burburi doonaa ama crash ayaa ku dhici doona, laakiin midaas ma aysan dhicin. Prabhas waa pan India star waaye ama xidig Hindi oo dhan ka dhexeeya, sababtoo ah sidii uu shalay ku furmay ayuu maantana ku furmay. Subaxdii hore 45% iyo Sabdii ku furmay. Wuxuu gaaray xilligii duhurka, wuxuu gaaray 50 ilaa 55%. Shalay ayuu ka sarreeya oo 50% gaaray. Fiidkan caawana wuxuu marayaa 70 ilaa 75%, halka jimcadina 75% uu gaaray. Sida haatan muuqato, Saaho ganacsiga uu jimcadii sameeyey mid lamid uu sameyn doonaa ama wax yar uu ka gaabin doonaa. Wuxuu keeni doonaa ganacsi u dhexeeyo 22 karoor ilaa 24 karoor, halka jimcadii 24 karoor uu keeno. Waxaan ka hadlaynaa waa qaybta afindiga. Si adagoo filimkan isku celiyay. Day two-na waxaa laleeyahay another big business day, waxaa soo socota ganacsi kaloo weyn ayaa soo socota. Saaho waxaa la dhihi karaa waa mid aan la celin karin. Aan sugna marka Sabdi hadduu sidaan u gadmay, waa hubanti dabcan Axadna inuu gadmi doono. Kadib waxay noqon doontaa Isniinta in la fiiriyo hadduu hoos u dhac sameynaya, laakiin taageerayaasha Prabhas Dhag jalaq uma siinaya filimkan sheekadiisa xun, keliya waxay kaga caddahay on superstarkiina daawado. Waxaana laga dareemi karaa maanta sabdiyo sida filimkan u gadmaayo. Waa ina adag tahay filim sheekadiisa dhaliil xoogan lagu hayo in sidaan uu u gado. Markaan idin la wadaagno xog muhiima ku aadan haddii filimka Saaho maalinka koowaad 88 karoor ilaa 87 karoor nadiifa laga helay. Shabakada Box Office India waxay soo daabacday 20-ka filim ee gudaha Hindiya ganacsiga ugu badan maalinta koowaad sameeyeen oo luqadaha kala duwan lagu daawaday. Koowaad waxaa ku jira Bahubali The Conclusion oo 2017 la daawaday. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 121.72 karoor oo net money aan ka hadlan, lacagta nadiifka ah. Saaho wuxuu keenay 87 karoor lacagta nadiifka ah, laakiin markii la dhaho canshuurta ka hor wuxuu keenay 100 karoor oo ka tilaabay. Saddexaad waxaa ku jira 2.0, asigana wuxuu keenay dabcan 55.62 karoor ayuu keenay lacagta nadiifka ah, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Afraadna waxaa ku jira Avengers Endgame oo 53.30 karoor keena lacagta nadiifka ah. Marka afarta filin ee ugu horeysa midnaba Bollywood ma ahan, ee waa saddex filin oo koonfur Hindiya iyo filim Hollywood ayaa iskoorka ganacsiga gudaha Hindiya haystaan. Hadda ayay bilaabaneen filimka ugu horeeya Bollywood, waana Thugs of Hindustan oo Aamir Khan ay sameeyeen dabcan Cali Dheere oo 2018 soo baxay, kaasi oo 49.25 karoor keena maalinkiisii koowaad, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Lixaad waxaa ku jira Kabali oo Jestoole sameeyey 2016, filim Tamil ah, 43.18 karoor ayuu keenay. Toddobaad waxaa ku jira Bharat oo Salman Khan sameeyey, 41.62 karoor ayuu keenay maalinkiisii koowaad lacagta nadiifka ah. Sideedaad waxaa ku jira Bahubali The Beginning oo 2015 la daawado, 40.73 karoor keenay. Sagaalaad waxaa ku jira Agnyaathavaasi oo sameeyey Pawan Kalyan oo 2018 la daawaday, kaasi oo 40.20 karoor keenay. Tobanaad waxaa ku jira Prem Ratan Dhan Paayo oo Salman Khan sameeyey 2015, wuxuu keenay 39.72 karoor lacagta nadiifka ee dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. 11aad waxaa ku jira Happy New Year oo Shah Rukh Khan sameeyey 2014 oo 36.91 karoor keenay maalinkiisii koowaad. 12 waxaa ku jira Suldaan oo Salman Khan sameeyey 2016, 36.59 karoor ayuu keenay. 13aad waxaa ku jira Vinaya Vidheya Ram oo sanadkan 2019 uu sameeyey ninka lagu magacaabo Ram Charan, 35.86 karoor ayuu keenay. 14aad waxaa ku jira Khaidi Number 150 oo 2017 soo baxay, Chiranjeevi sameeyey, waa filim Telugu ah, 34.74 karoor ayuu keenay maalinkiisii koowaad lacagta nadiifka ah. 15aad waxaa ku jira Sanju oo 2018 soo baxay, 34.19 karoor keenay. 16aad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo 2017 soo baxay, maalin koowaad keenay 34.12 karoor. 17aad waxaa ku jira Dhoom 3 oo 2013 la daawo, sidoo kalena 34 karoor keenay. 18aad waxaa ku jira Maharshi oo dabcan ninka lagu magacaabo uu jilay Mahesh Babu, sanadkana soo baxay, Telugu ahay, 33.87 karoor ayuu keenay maalin koowaad. 19aad waxaa ku jira Aravinda Sametha oo uu sameeyey ninkii ahaa Junior NTR, 2018 soo baxay, 33.42 karoor ayuu keenay. 20aadna waxaa ku jira Jai Lava Kusa oo isla NTR sameeyey, filim Telugu ah, 32.97 karoor ayuu keenay maalin koowaad. Markii la eega marka sawirka ah 20-ka filim ee maalin koowaad lacagaha ugu badan gudaha Hindiya kasoo xareeyeen oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday, waxaa la yaab ah dabcan 20-kaas filim sideed filim oo keliya ee Bollywood ku leeyihiin, 12 kalena waa koonfur Hindiya. Hal xabaa ku dhex dhuumana, halka xabana dabcan waa dhinacaasi Maraykanku ka imaado, waa Avengers Endgame. Waxaa la joogaa xilligii koonfur Hindiya ee fanka Hindiya o dhan maamulanayeen. Shabakada Box Office India waxay leedahay dib markii loogu laabtay 90-aadkii oo kale oo la eega 20-ka filim ee maalin koowaad lacagta ugu badan soo xareeyeen, waxaa dhici lahayd hal ama laba filin oo koonfur Hindiya in laga helo. 70-aadkii, 80-aadkii markii la aadane, 20-ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen ebed hal xabo lagamaba helayo koonfur Hindiya. Xitaa markii la dhaho top 50, 50-ka film lacagaha ugu badan soo xareeyeen 80-aadkii, 70-aadkii, hal magaco koonfur Hindiya laguma arki karin. Maantana adduunyada sida isku bedeshay, waxaa la marayaa 20-ka filna lacagaha ugu badan soo xareeyeen ee gudaha Hindiya ka keeneen 12 ama 11 filin oo ka mid ah inay koonfur Hindiya iska leeyihiin. 50 sano ka hor xaaladii ay joogeen koonfur Hindiya oo ahaa in la yaso oo aan aflaantooda ganacsi aysan sameynin, maanta bilcagsigeeda Bollywoodka joogo. Marba haddii 20-ka filna maalin koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen ay koonfur Hindiya ku bateen, Bollywoodkan looga baatay. Xitaa waxay koonfur Hindiya ku ammaanan yihiin, waxay leeyihiin different star, xidigo kala duwan ay leeyihiin. Hadda 20-kan aan tirin filimada waxaa kasoo muuqanaya Jestola film ku lahay, Ram Charan ku lahay, NTR ku lahay, waxaa ku lahay sidoo kale ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan ku lahay, Chiranjeevi ku lahay, Prabhas ku lahay, Mahesh Babu ku lahay. Waa ciiday ka bateen, waa stars waaweyn waaye. Laakiin hadda 20-kan filin aad tirin haddii la Bollywoodka yaa ku leh? Kow iyo laba iyo saddex le waa saddexda qaanaan sheegnay, waa Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo waxaan sheegnay iyo dabcan Salman Khan inay ku leeyihiin, iyo hal xaba kusoo dhex dhunta, waa ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor filimkii Sanju.
Waa la kala tegay. Marka ceebta Bollywoodka u taala ma aqaan xilliga iska dhaqi doonaan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Marka Bollywoodka carraa lagu gadiyey, carrada xilliga iska qaadi doonaan waqtigeeda noqon doonta. Kale haddaan eegna filimka Mission Mangal ayaa wuxuu sameeyey 1.75 karoor ganacsi jimcadii saddexaad, wuxuuna sameeyey hoos u dhac weyn maadaama filimka Saaho tiyaatarada qabsaday. Wadarta guud muddo 16 maalmo Akshay Kumar filimkiisa wuxuu marayaa 175 karoor ama 25 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Filimkan wuxuu ku istaagi doonaa cimri ahaantii siday u badan tahay 190 karoor. Waa super hit, wuxuuna u dagaalamaya sida uu ku noqon lahaa blockbuster. Nasiib wacan aan leenahay Akshay Kumar. Sidoo kale markaan fiirino filimka John Abraham uu sameeyey lagu magacaabo Batla House, asagana hoos u dhac weyn uu sameeyey jimcadii saddexaad. Wuxuu keenay dabcan 50 lakh oo ka dhigan filimka muddo 16 maalmood inuu soo xareeyay 83 karoor iyo bar ama 12 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Batla House mar hore uu shaqaystay, waa hit dhammaystiran. John Abrahamna filimkiisa culays kuma ahan haddii xitaa haatan tiyaatarada laga dejiyay, maadaama factor uu shaqaystay. Sida caadiga waxayna la wadaagnaa Today in History. Maanta kale aflaanta soo baxeen. Haddii aan eegna maanta kale aflaanta soo baxeen, filimada ugu waaweyn waxaa kamid ah Bodyguard oo Salman Khan sameeya. Wuxuu soo baxay 31-dii Agosto 2011. Waa blockbuster taariikhi kaasi oo soo xareeyay 144 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 70 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen filimkan 82 karoor. Sidoo kaleetana waxaa tigid u goosteen 22 milyan oo qofood. Lacagtii 144 karoor uu keenay 8 sano ka hor, maantadan Bodyguard waxay u dhigmataa 221 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 31-dii Agosto 2018 filimka Stree ee cabsida badnaa ay sameeyeen Shraddha Kapoor iyo ninka lagu magacaabo Rajkumar Rao. Stree wuxuu noqday blockbuster weyn asagoo soo xareeyay 124 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 24 karoor oo keliya, waxaana dabcan dhacday guul lixaad leh maadaama kooxda cajaladaha qaybiyaan ku dhowaad 75 karoor ay ka heleen filimkan. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 31-dii Agosto 2001 mashruuca guuldareysta ee flopka lagu magacaabo Lajja oo ay hogaamiyaal ka ahaayeen dabcan gabdhaha sida Rekha, Madhuri Dixit, Manisha Koirala, waxaana caawinayeen atoorayaasha ay ka mid ahaayeen Ajay Devgan, Anil Kapoor iyo Jackie Shroff iyo rag kaleeto. Nasiib dara Lajja flop ayuu noqday, kaasi oo soo baxay haatan waqti laga joogo 18 sano ka hor. Wuxuu soo xareeyay 15.87 karoor. Filimka Lajja waxaa lagu qarash gareeyay 22 karoor. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen lacag aad iyo aad u yar oo dabcan u dhigmato, waxay ka heleen dabcan 8.58 karoor. Laajana waxaa tigid u goosteen sidii diiwaan gashan 9 milyan oo qofood. Lacagtii Lajja uu soo xareeyay 15 karoor waqti haatan laga joogo 18 sano ka horne waxay u dhigmataa dabcan 97 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay 31-dii Agosto 2012 filimka lagu magacaabo Joker. Akshay Kumar sameeyey filimkan, wuxuu ka noqday disaster, waxaana ku wehelay Sonakshi Sinha iyo Shreyas Talpade iyo Manish Lamba. Filimka Jokerna wuxuu dabcan soo xareeyay 20 karoor iyadoo lagu qarash gareeyay 47 karoor. Khasaare lixaad ayaa lagala kulmay. Kooxda cajaladaha qaybiyana 9 karoor oo keliya ka helan. Jokerna waxaa tigid u goosteen 2 milyan oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 20 karoor filimka Joker 7 sano ka hor haatan waxay u dhigmataa 28 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimkii lagu fashilmay lagu magacaabo Ram Gopal Varma Ki Aag oo soo baxay dabcan 31-dii Agosto 2007. Filimkan Amitabh Bachchan, Ajay Devgan, Mohanlal iyo ninka lagu magacaabo Prashant Raj Ejilan waa disaster taariikhi. Waa markii loo fiiriyo dabcan inuu soo xareeyay 7.39 karoor, 21 karoor lagu qarash gareeyay filimka Ram Gopal Varma Ki Aag, waxaana tigid u goosteen 1 milyan oo qofood. Lacagtii 7da karoor soo xareeyay muddo haatan laga joogo 12 sano ka horne waxay u dhigmataa dabcan 18 karoor ay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale 31-dii Agosto 2018 waxaa soo baxay filimka shactirada badan Yamla Pagla Deewana Phir Se oo ay wada sameeyeen Dharmendra iyo labadiisa wiil Sunny Deol iyo Bobby Deol. Laakiin Yamla Pagla Deewana Phir Se wuxuu noqday flop weyn asigoo soo xareeyay 9 karoor iyo bar, 36 karoor lagu qarash gareeyay, 1 milyan oo qofood ka yaraan filimkan tigid u goosteen. Reer Deolna mashruuca uu ka burburay 12 bilood ka hor uuna soo baxay. Wararkii ugu dambeeyay Bollywoodka waxaa kamid ah, daawadaasha qiimaha badan, Arjun Kapoor ayaa loo dhiibay filim xiiso badan oo iska leh Nikhil Advani. Directorkan caanka ee filimada maalgeliyo ayaa u dhiibtay Arjun Kapoor filim cusub, waxaana directorka Kashvi Nair nin lagu magacaabo. Filimkan ee la sheegay fariin waaqici uu ximbaarsan yahay. Arjun Kapoor filimkiisii ugu dambeeyay India's Most Wanted wuxuu ka noqday disaster ama mid ka burbura ganacsiyaankaasi oo sanadkan soo baxay, laakiin xidigan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Panipat oo la daawan doono sanadkan qaybihiisa dambe. Haatan wuxuu helay mashruuc xiiso badan, filim fariin waaqici ximbaarsan, kaligiisa hogaamiye ka ah, jilaayaal kalena waa lagu soo dari doonaa, magac kale looma bixin. Arjun Kapoorna waxaa leenahay nasiib wacan. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaana barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.